Jiilkiisa iyo wakhti xaadirka midka ugu wanaagsan, dheemanka iyo dahabiga u soo baxay xulka qaranka England, mashiinka khadka dhexe ee Real Madrid, Jude Bellingham ayaa ku guulaystay abaalmarinta xiddiga ugu fiican La Ligaha xilli ciyaareedka 20 20 jirkan ayaa sidoo kale ka soo dhex muuqday kooxda xilli ciyaareedka La Ligaha xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee cajiib ah. "Aad baad u mahadsan tihiin abaalmarintan," ayuu yidhi, isagoo ku aqbalay abaalmarinta qaab muuqaal ah. "Sharaf ayay ii tahay inaan helo. Waan ka xumahay inaan shakhsi ahaan halkaas joogi waayey. Dhab ahaantii anigu waxaan isku diyaarinayaa finaalka Champions Leagueaha, laga yaabe mar kale. Abaalmarinta waxay iga caawiyey dhammaan asxaabtayda kooxda, dhammaan shaqaalaha, maamulka kooxda iyo tan ugu muhiimsan oo ah taageerayaasha Real Madrid, kooxda ugu fiican adduunka. Waa ii farxad mar kasta oo aan u ciyaarayo kooxdan. Hala Madrid!" Ciyaaryahanka reer England ayaa xilli ciyaareed heer sare ah ku qaatay Spain, isagoo ku soo gebagabeeyey abaalmarino shakhsiyeed oo dhowr ah. Bellingham waxa uu qaatay abaalmarino badan oo ciyaartooyga bisha ah. Waxaa kale oo ku guulaystay abaalmarinta wiilka dahabiga ah iyo hibada ugu wanaagsan dunida. Kooxda boqortooyada Spain Madrid ayaa ku qarash garaysay 120 milyan oo yuuro si ay Bellingham ugula soo wareegto Borussia Dortmund xagaagii hore. Xidigii hore ee kooxda Birmingham City ayaa 19 gool dhaliyey, lix kalena caawiyo ka noqday 28 kulan oo uu ciyaaray horyaalka La Ligaha, isagoo Los Blancos ku hogaamiyey inay ku guulaysato koobkoodii 36aad ee horyaalka La Ligaha. Bellingham keliya lagama hadlin goolasha uu dhaliyey ee waxa uu si taatika ah xal ugu noqday khadka dhexe ee kooxda Carlo Ancelotti. Macalinka reer Talyaani ayaa u adeegsaday doorar kala duwan. Waxa uu dhammaan wacdaro ka dhigay, isagoo abaalmarino ku mutaystay qaab ciyaareedkiisii ugu sarreeyey. Wanaagiisa ayaa ku fiday Yurub, halkaasoo Madrid ay raadinayso inay ku guulaysato horyaalnimada 15aad ee Champions Leagueaha. Waxa uu dhaliyey afar gool, afarna caawin ayuu ka noqday. Madrid ayaa rajaynaysa in Bellingham u keeno koobka marka ay wajahaan kooxdiisii hore finaalka Wembley Stadium Sabtida. Mahadsanidin saaxiibayaal, halkani waa Bahda Ciyaaraha.